Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mar kale, galab wanaagsan iyo fiid wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan caalamka. Barnaamijka maanta waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Sayid Maxamed Cabdi. Waxaana kusoo qaadanaynaa sida caadiga ahayd maalin walba oo Sabti ah, saacadda markay tahay 10-ka xilliga waddankani UK. Waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka noo soo socday inta muddada ahaa ee ahaa 90 Days Game Plan. Dhammaanteen walaalayaal, waa muhiim inaan isxasuusino muhiimadda aan ugu jirno maanta meeshan ee aan waqtigeena u siinayno. Waxa weeyaan waa in aan nolosheena iyo tan bulshadaba aan wax kusoo kordhino, oo annagana aan kor u qaadno aqoonteena, in badanna inaan kala faa'iidaysano. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Barnaamijkan maanta aan soo qaadan doono wuxuu ka kooban yahay, haddii Ilaahay idmo, qeybo kala duwan. Qeybihiis ugu muhiimsan horta waxay tahay in aan ka hadalno hal arrin. Adigu haddaad tahay qof leader ah oo tahay qof doonaya inaad noloshiisa wax ka beddesho, ma isweydiisay 2019-ka, maadaama hadda sanadkan inoo bilowday, maxaa kuu qorshaysan? What is your plan? Taas ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo la rabaa, goalka aad samaysatay makuu qoran yahay 2019? Makuu qorshaysan tahay haddaad doonayso inaad dhaqaale samayso, ama haddaad doonayso inaad ganacsi samayso, ama haddii aad tahay qof leader ah ee raba network marketingka in uu dhiso 100%, ma tahay qof u diyaarsan sahayga iyo safarka aad galaysay? Muu diyaarsatay oo qof diyaarsan ma tahay? Taas ay weeyaan muhiimaddeena maanta waxaa halkan iskugu imaan doono, haddii Ilaahay idmo. Waxaad la socotaan walaalayaal, maanta dhammaanteen inta badan bulshada hadda caalamka ku nool qof walba wuxuu shaqeeyaa shaqo, wuxuuna ka shaqeeyaa dhowr iyo toban saacadood. Su-aashu waxa weeyaan, haddii aad soo shaqayso noloshaada sanadihii lasoo dhaafay, tusaale ahaan haddii aad soo shaqaysay 10 sano, 20 sano, 30 sano, maxaad soo kordhisay? Ma isweydiisay maxaa kuu qabsoomay? Sababtaa waxa ugu qaalisan adduunka waa cimriga weeyaan, waqtiga taga sooma noqdo. Marka maxaa kuu qabsoomay? Taas way su-aasha koowaad. Haddana maxaad qaban kartaa? Maadaama aan haysano walaalayaal fursad weyn oo runtii revolution dhaqaale ah, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay leaderada doonaya in ay barnaamijkan tababar ku qaataan, kadibna ay dad soo saaraan. Waxaan rabnaa dad wada shaqaynaya oo is aaminsan oo naftoodana ku kalsoon, bulshana soo saari karaa. Waxaanu barnaamijkan aan kusoo qaadanayno uu yahay halkudhigiisa waa leadership training. Waxaan rabnaa qof kastoo barnaamijkan ka mida maanta inagula jira inuu sidaas oo kale leadera soo saaro. Qof kasta wuxuu guul ku gaari karaa in uu sameeyo nafsadiisa, iska bilaabo leadershipkiisa uu hormariyo, aqoontiisa uu hormariyo, qualitygiisa inuu hormariyo, mindsetkiisa inuu horumar gaarsiiyo. Kadibna aad ku fikirto fursadda markaas aad haysato maxaad kusoo kordhin kartaa bulshada agaarahaaga jooga. Haddaad leader tahay, teamka aad u tahay leaderka maxaad bari kartaa? Walaalayaal, qofku muhiim ma ah inaad wax siiso, laakiin waxaa muhiima qofka inaad wax barto. Qofka waxa laga quudiyo waxa ugu weyn waa maskaxda weeyaan. Qofka inuu maskaxiyan inuu weynaado, uu ka dhismo, taasaa muhiimaddu tahay. Anigu waxaan kusoo jiray shirkaddan 3 sano iyo bar. Runtii inta aan ku jiray wax badan ayaan ka bartay shirkadani One Life. Shaqsiyan waxay siisay runtii maanta fursad aan ku tegi karo meelo kala duwan caalamka. Shaqooyin runtii waan kasoo shaqeeyay kala duwan, ha noqoto shaqooyinka yaryar sida maaragtay factoriyada laga soo shaqeeyo ee cunada la karinayo kale tusaale ahaan, ha noqoto inaan kasoo shaqeeyey bus drivingka London, labadiis dabaq basaska waaweyn oo mas-uuliyad badan tahay, ha noqoto inaan Black Cabka London 4 sano aan ku baranayay, markii dambena aan laysanka qaatay. Waxyaabahaasoo dhan waxaan u sameynaya waxay ahayd in aan shaqsiyan nafsadeeda aan meel kasoo saaro, tan familkeyga iyo tan nolosha kale dadka igu xiran aan ka caawiyo. Laakiin xaqiiqatan waxaa iisoo baxday in ay mas-uuliyadda qofka saaran inaysan ahayn wax yar. Taas way tan iisoo baxday. Marka maanta waxaan ku biiray shirkaddan One Life. Dhinac walba waxaan oran karaa aad iyo aad ayay wax igaga bedeshay runtii. Taasaana maanta jeclaystay inaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan barnaamijkan aan la wadaago. Marka haddaan rabno inaan horumar gaarno, successka wuxuu u baahan wax la yirahdo speed, inaad si dhaqsi leh aad ku gaarto hamigaaga iyo waxaad rabto. Waxyaabaha aad ku gaari kartana waxaa ka mid ah inaad training full aad hesho, inaad sahay u qaadato wixii aad rabtay inaad samayso, inaad taqaano oodna u diyaarsan tahay la rabaa. Dadkan waxay kuga aamin karaan, aamini karaan marka aad tahay qof diyaarsan, waxa uu samaynayna result leh. Waxaan qabsanaa haddeertaan 90 casho. Bishan January ayay si toos oo noogu bilaabanaysaa ilaa ay waxaan inoo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, bisha dhammaadkeeda markii ay noo dhammaato Bisha Maarso inuu noo dhamaado 90 days game plankii ugu horreeyay. Leader kastoo halkan ku jira si gaara baa lagula soo xiriiri doonaa. Waxaana samayn doonaa plan oo aad ku gaari karto 90-ka casho, commitment inaad samayso, qorshan lagu shaqeeyo haddii Ilaahay idmo, si timeka looga faa'iidaysto, wax la taaban karana uga soo baxaan. Marka barnaamijkan maanta aan halkan kusoo qaadanaya, walaalayaal, waxaa muhiimadiisa ay tahay leadershipnimada inaan tababar ku bixino. Tababarkan waxaa la siiyey, halkan idinkugu soo qaadanaya, leadershipka GLG-ga xilliga la asaasayey. Waxaan kusoo qaadan doonaa waxa ugu muhiimsan inay ugu horeyso qodobka koowaad inay tahay why aad ugu baahan tahay inaad naftaada ku dhiirigeliso ama aad motivation u siiso. Inaad reasonka aad u bilowdana inuu kuu cayiman yahay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sababta shirkaddan usoo gashay, what's the goal and what is the reason, maxaa keenay inaad One Life kusoo biirto? Muhiimadda waa taas. Wax walbo aad qabanaysa marka waa inaad su-aasha isweydiiso: maxaa aniga iigu jira meeshan dan ah? Maxaan ka qaban karaa? Fursadda ku jirta intee ay la eg tahay? Inaad isweydiiso, adiga iska bilowdo muhiim weeyaan. Leaderada kula shaqeynaya qof kasta inaad weydiisana waa muhiim. Anigu hadda shirkaddan intaan kusoo jiro, qof kastoo aan shirkaddan soo geliyo waxaan siiyaa inta awooddeeda ay tahay inaan su-aasha weydiiyo: why aad usoo gashay One Life iyo maxaad ka dabacsan tahay inaad One Life ka gaarto? Tan kale meesha taalo marka waxay tahay, walaalayaal, inaad saddex arrimoodba aad meesha soo dhigto aad usoo gashay shirkaddan One Life. Ma waxa weeyaan: kow, inaad dhaqaale ka hesho, inaad wax ku barato, iyo in aad dadka kale aad ka caawiso, sida charityga oo kale, agoonta oo kale, familykaaga oo kale. Waxaanu ka hadlayna waa barnaamij trillion weeyaan dhaqaalihiisu, billions maaha, multi billion company shirkadda xilligay bilaabanaysa weeyaan. Laakiin companygan wuxuu rabaa 196 wadan. Su-aasha meesha taala marka waxay tahay: halkee adiga uga xirmi kartaa? Halkeed kasoo geli kartaa? Tan aad isweydiinaysa waa taas. Waxaa kaloo meesha yaalla, walaalayaal, markaad aad qoratid saddexda reason ugu waaweyn, taas waxay ku siinaysaa inaad kusii socoto goalkaaga iyo hadafkaaga shirkadani aad ku jirto inaad ka miro dhaliso. Taas sababta mar walba kugu haynaysa weeyaan. Waxaa kusoo mari karaa caqabada adag, maadaama barnaamijku barnaamij runtii aad u weyn yahay, inuu culays badan kugu imaado waa dhici kartaa. Haddii aadan si diyaarsanayn iska badaaba, pressure badan baa ku fulaya. Laakiin marka aad diyaarsan tahay, as a team loo shaqeynayo, waxay fududaynaysaa inaad horumarkii aad rabto si fudud ku gaarto, sababtaa waxaad helaysaa qof kale oo leader ah oo presentationkii kula qabanaya. Haddaad adigu mashquulsanta, aad dhihi karto howsha isii wad. Leadershipnimadana qaab waxaa loo diyaariyaa mar walba professionalism ay ku jirto. Haddaad iska socoto, waqti badan baa kaa dhumaya. Marka qof kasta waa muhiim inuu qorto sababta uu soo galay, saddexda reason ee ugu muhiimsan. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa inaad gaarto goalashaada 90 days gudahooda, waana inaad u qaybiso 13 week oo maaragtay power ah oo muhiim ah. Waa mahadsantahay xalow walaal, sida wanaagsan aad ugu dadaashay dhinacaas inaad naga hubiso. Mahadsanidin. Marka walaalayaal, waa qodobadan aan halkan kusoo qaadanayno, mid kasta aad buu muhiim u yahay. Haddii aad fahamto, wax badan buu runtii anfacayaa. Marka waa muhiim qof inuu fahmo in aad rabto inaad gaarto goalkaaga 90 casho, 90-ka cashona aad u qaybiso 13 isbuuc inaad u qaybiso aad bay muhiim u tahay. Inaad qorato goalskaaga, inaad qorato sababtaad usoo gasho shirkaddan, kadibna in aad samaysato weekly plan of action. Marka inaad isbuuc walba inaad samaysato qorshe, maalinta Isniinta, Talaadada, Arbacada ilaa iyo maalinta Axadda ah inaad ku fikirto: maxaan qabanayaa? Maalmaheen gelinaya halkan? Haddii laga yaabo 30 sano, 40 sano inaad soo shaqaysay, mase 20 sano, mase 10 sano, haddii ay kaa baxda, walaal, waqti aad u badan, waxaad ogaataa shirkaddan waxay ku siinaysaa fursad ah in aad ku samayso sanad ilaa 3 sano gudaheeda wax u dhigma wixii aad soo qabatay. Waa haddii aad fahamto ood systemka sida uu yahayna aad u raacdo. Sababta waxaanu aragnay dad badan oo shirkaddan ka qayb galay oo qaarkood 25 milyan muddo 3 sano gudahooda ku sameeyey, qaarkoodna waxaa ku adag inay ka sameeyaan boqolaal. Maxaa keenaya? Farqiga u dhexeeya waa maxay? Qofna waa diyaarsan yahay, qofna ma diyaarsana. Marka haddaad rabto inaad diyaar garowdo, waa inaad qaadatid plan iyo action iyo inaad ku shaqayso nidaam diyaarsan. Qof kastoo shirkadda soo galayana inaad weydiiso kelmadda ah: sababta aad usoo gashay waa maxay? Waxaa loo yaqaana waa launch inaad samayso. Waa inaad qabato wax loo yaqaano quick start training, training ee fudud inaad qabato teamkaaga marka aad shirkadda ay soo galaan. Tusaale ahaan, waxaa la rabaa inaad process ku shaqayso, processkaas oo ah in aad isticmaasho waxa loo yaqaano system. System haddaadan lahayn, waxaa kugu adkaanaya mirahaagii inaad gurato. Waxaa la rabaa inaad samayso wax la yidhaahdo mindset, ama inaad samayso.
Wax maskaxiyan qofka biniaadanka ah oo kugu qufulan waa inaad hesho ood ku shaqayso. Waa inay jirto wax la yidhaahdo winners iyo losers ama personal development. Waxa u dhexeeya dadka loserka ah ama wax khasaara ama faa'iida waxay ku xiran tahay mar walba sida aad adiga develop u samayso. Aniga hadda shirkaddan inta aan ku jira, marka aan iska dhaafo waxyaabaha kale, waxyaabo runtii badan baa isoo maray. Dad aad iyo aad u dadaalaya, quality leh, aqoon leh, haddana go'aansanin marna inay wax qabsadaan oo yacni keliya raba inay shirkaddii soo galaan, iyo kuwo markiiba markay ay soo galaan diyaarsan, raba inay fursadda ka faa'iidaystaan. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay hungry. Qofku ma yahay qof gaajoon? Gaajada markaan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa tan horumarka weeyaan. Dadku isku mid ma aha. Marka haddaad rabto inaad dhinacaas iska dhisto, waxa ugu horeeya aad dhisayso waa inaad aqoontaada dhisto, inaad fahamto horta financial revolution. Waxa halkan ka socda aanu ka hadlayno waa 21st century to financial revolution. Waa isbeddel dhaqaale oo adduunka meel kasta ka socda, oo waddan walba iyo team walba ay diyaar u noqonayaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxa socda waxa weeyaan waxa loo yaqaano awoodda ee cryptocurrency-ga, waa power of cryptocurrency. Waxayna bedelaysaa barnaamijkan dhaqaalaha adduunka. Su-aashan waxaa layaa marka sida aad inaad u fikirto dadka aad soo geliso iyo adigaba sidee ku gaari kartaan barnaamijkaas inaad ka miro dhalisaan, oo go'aan adag oo miro dhal leh inaad isla qaadataan markaad aqoontii samaysaan. Waxaa kaloo la rabaa barnaamijkani inaad mid ku fikirtaan in kambanigani uu doonayo ama uu sameeyeyba wax loo yaqaano leadership oo ah global, adduunka oo dhan inuu ka sameeyo leadership, ay ka mid tahay leadershipka hadda Soomaaliyeed saa la socotaan. Sababta nagu kalifaysana inaan mar walba programkan ama trainingkan inaanu qabanno, waxaanu doonaynaa standard leadero standard leh oo qualitygooda leadershipnimo iyo waxa ay qabanayaan u cad yihiin inaan halkan kasoo saarno. Keliya waxaan ku gaari karnaa qofka leaderka inuu baahida qabo, inuu rabo inuu qofkaasi dreamkiisa gaaro. Hadduu dreamka uu yahay inaad iska shaqaysato 20-ka sano, 30-ka sano, hadduuba Ilaahay cimriga ku siiyo, ood cimrigaaga aad ku dhamaysato mushaar yar oo ka badnayn nolol maalmeedkaaga, haddaad rabto inaad kusii socoto, fantastic. Qofka decisionkaas adiga ayaa iska leh. Haddaad tahay qof raba inuu ka qayb qaato barnaamijkan leadership worldwide systemkan shirkaddu samaysay, ood rabtana inaad danahaaga ama qorshaha aad leedahay nolosha aad rabto inaad ka gaarto, inaad waqti yar ku gaarto, halkan waad ka samayn kartaa. Anigaan idinla hadlaya, shirkaddan markaan soo gelaya iyo maanta farqiga u dhexeeya aad buu u ballaaran yahay. Inta aan ku jiray wax badan way iska kay bedeleen, dhinac dhaqaale iyo dhinac aqooneed. Waxaana arkay leadero badan oo meel kasta maanta caalamka jooga sidaas isla mid ah, haddaysan ka badnaynba ay wax iska bedeleen. Marka maxaa keenay inaad adigu as leader inaad hamigaaga aad macnaha maanta geliso shirkaddan inaad meel ka gaarto? Su-aasha ugu weyn waa inaad ishordhigto, jawaabteedana waa inaad raadiso. Keliyana waxaa ku raadin kartaa inaad samayso ficil, waa haddaad tahay leader weeyaan. Waxyaabaha kale loo baahan yahay inaan fahno waxa ay tahay OneCoin. Waa inaan horta fahno OneCoin waa maxay. OneCoin waxa weeyaan waa usability, One Lifena waa network iyo leaderada systemka iyo dadka soo gelaya. Laakiin coinka markaan ka hadlayno, waa shirkadda way ka madax bannaan tahay. Waxa ayna ku shaqaynaysaa wax loo yaqaano usability, lacagta isticmaalkeeda iyo deal shakerka inaan wax kaga gadano. Qorshahan waxaa lasoo jeexay muddo 4 sano ka hor. Maantana waxaad arkaysaan in uu qorshihii mid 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 uu usoo baxay maalin kasta. Ayna shirkaddana hadda ay saadaalinayaan dadka ugu dhaqaalaha badan maanta Maraykan iyo meel kasta caalamka ay joogaan inuu kambaniga noqonayo kambani dhaqaalihiisu trillion uu dhaafo. Sababta waxaa la qiimeynaya waxay tahay shirkaddani cadadda iyo awoodda dhaqaale ee haysato iyo inta yar ay jirtay siday kusoo kacday iyo qorshaha fog mustaqbalka ay hiigsanayso ayaa la qiimeynayaa. Marka taasna waxaad ogaataa inaad maanta fursaddaas haysato, laakiin inaad ka qaadato cadkaaga waxay ku xiran tahay adiga iyo dadaalkaaga. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, meel kasta aynu joogno inaan barnaamijkan aan u qaadano serious. Waxaan kaloo muhiim ah qofka inaad isweydiiso hal arrin: shaqada aad qabanayso waa maxay? Haddaad One Life ka mid tahay ood account furatay oo doonaysa inaad shaqaysato, maxaad u baahan tahay inaad qabato? Haddii maanta aad qof account u furtay shirkadda soo galayo, muxuu u baahan yahay qofkaas inuu qabto? Waa muhiim. Marka taas aad ogaatid, waxa ugu horeeya horta waxa weeye lagaa rabo shaqada aad bay u fududahay shirkadda haddaad fahanto. Keliya si aad ku noqoto qof dhaqaale iyo horumar iyo aqoon iyo meel walba ka dhisan, waxaa loo baahan yahay kow inaad ka bilowdo telefoonka dadka kugu jira. Waxaad ogaataa telefoonkaaga ee maanta aad gacanta ku haysato adduunka oo dhan waxa uu ku jiraa mobilkaaga. Mobilkaaga waxaa kugu jirta in ka badan boqolaal milyan oo qof. Waa haddaad systemka fahamtid. Dad baa waxay ku leeyihiin contact listiga waa iga dhammaaday, dadkii aan aqiin waan wada wacay. Ma fahamsanid Wax badan baa kuu dhiman, sababtoo ah maanta haddaad 10 qof aad balansato, tusaale ahaan, 10kaasi qof 10 qof bay sii garanayaan. 10 markii 10 lagu dhifto waa 100. 100 markii 10 lagu dhiftana waxa weeyaan tira ahaan 1000 bay maraysaa. 1000 markii 10 lagu dhiftana waa 10,000. Marka walaal, mar walba haddaad rabtid inaad systemka fahanto, 10kaasi qof waa inaad kasoo dhex xulato dadka shirkadda maaragtay aad rabtid soo geliso. 10 qof kasoo xulo contactigaago dhan, 10kaas qofna u tababar leadership. Waa haddaad tahay qof raba inuu noqdo full time. Waxaad u ballamisaa, haddaad shirkadda ku cusub tahay, leaderkaaga ama qofka uplineka ku ah la soo xiriir. Waxaad leedahay: "Waxaan rabaa qofkan inaan barnaamijka u sharaxo, si fiican u fahmo. Waxaan isla go'aansanay barnaamijkan inaan u qaadano serious, nolosheenana inaan wax ka bedelno." Marka aad taa samaysid, leaderkaagii haddaadan sharaxaadii oqoonin, isaga ayaa kuu qabanaya, presentationka samaynaya, systemka qofka fahansiinaya. Qofki markuu soo galo systemkii aanu kasoo hadlaynay, marsii qofka inuu contactigii iyo invitationka inuu sameeyo. Waxaad kaloo samaysaa, 10kaasi qof meetingka markaad u qabanayso, 7da maalmood ugu horeyso 10 qof ballanso. 7da beri ugu horeyso, isbuuca ugu horeyso, hadda isbuuca noo bilowday, waa inaad toddobadaada 10kaaga qof aad ballansatid. 10kaasna aad kasoo dhex xusho 200 oo qof ee telefoonka kugu jirta. Mid kastoo ka midana aad u sheegto inaad leedihiin hami iyo meel inaad wada gaartaan. Waxaa kaloo xisaabta ku darsataa inaad 90ka casho ee soo socda inaad samayso action, 10kaasi qofna ay noqdaan 10 qof ee kaala shaqeysa barnaamijkaas. Waxaad kaloo xisaabta ku darsataa inaad u baahan tahay inaad samayso presentation, trainino inaad qabato, eventiyo inaad samaysaan, shirarka wadamada aad tegaysaan, ha noqoto shir aad u ballaaran inaad qabataan oo gaari kara xataa 1000 ilaa 2000 oo qof, 5000 oo qof. Inuu hankaagu ballaaran yahay la rabaa. Sidee ku gaari kartaa? Qof kastoo idin ka mid a hadduu 10 qof soo casuumo, 100 qof ayaad haysataan. Event waad qaban kartaan. Adigu 10 waad keeni kartaa, qof kastana 10 waa keeni karaa. Sida aad adigu fursadda u rabto, qof kasta wuu rabaa. Qofka haddii presentation ama systemka saxda ah loo sharaxo, meel buu ku raacayaa. Marka waxaad isweydiisaa, ma haysataa tiimkaaga oo dhan 10 qof ee kula shaqaysa? Qasab maaha walaal qof kastoo familkaaga ah, saaxiibkaaga ah, dadaa ku kalsoon tahay ama aqoonle inuu kusoo raaco. Dad badan baa waxaa laga yaabaa oo dadka kugu dhow inaysan kusoo raacin. No problem, business way. Waxaa kusoo raacaya mar walba visionka aad leedahay, qorshaha aad leedahay, qof kula fahmaya. Waxaaba laga yaabaa qofkaas weligan inaadan is arkin ama aadan ismaqlin. Qofku hadduu leader yahay, leaderku mar walba waa dhaga nugul yahay, wuxuu diyaar yahay inuu tababar qaato, inuu training qaato, sababtaa qofkaas vision fog buu leeyahay. In badan waxaa kusoo mari doonta dad la yiraahdo ego wax ku jira. Egoha waa inuu control leeyahay, waa inuu limit leeyahay. Egoha ma aha inaad isla weynaato oo tiraahdo training kama qayb qaadanayo, sababtaa qofkan wax kuu sharaxaya waa qof tababar soo qaatay, asagii sameeyey systemka, ka faa'iiday. Mar walbana waxaad ku fikirtaa sideed qofkan wax uga faa'iidi kartaa, adigana kadib dadka aad uga faa'iidaysaa. Qualitygaaga kuu gaarka waa mid kuu gaar ah, laakiin waa muhiim inaad dadka uga faa'iidayso, mar walbana aad qaadatid tababarka. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad samayso, markii aad dadkii shirkadda soo geliso, 10 qof aad shirkadda keentay, account ay furteen, leaderkaaga aad kaashatay, presentation loo sameeyey, kadibna qofka aad go'aan ku gaarteen inaad meeshan wax la taaban kara aad kasoo saartaan. Kadib waxaad samaynaysaa training oo leadership ah. Qofkaas inuu qaato leadership training waxay la mid tahay safarkii la gelayey inaad u qaadataan sahaydii iyo shidaalkii aad u baahnaydeen inaad ku martaan jidkaas. Waxa ugu horeeya horta waxa weeyaan waa inaad si example fiican inaad noqoto. Tusaale, adiga inaad iska bilowdo, inaad noqoto qof yacni dhinac walba, integrityga ha noqoto, aaminaadda, kalsoonida, dabeecad ahaan, maxaa la yidhaahdaa, shahaalkornimo, wax walba. Walaalayaal, aniga inta aan ku jira waxaa experiencegayga ugu muhiimsan aan bartay: wax kasta waxaa ka horeeya shaqada. Meesha haddii shaqo timaado, wax kasta waa la gaarayaa, dadkiina waa la helayaa, dad aqoon lena meesha way soo gelayaan. Example fiicanna bulshada waxaa kaa dhigi kara inaad hard work samayso. Si fiican haddaad u hadasho, af macaan tahay, qurux badan tahay, micno ma samaynayso. Waxa micnaha samaynaya waxa weeyaan inaad si xoog leh aad u shaqayso. Bulshadu waxay qabtaa baahi, baahidooduna waxa weeyaan in barnaamijkan uu u shaqeeyo. Marka inaad tusto inuu u shaqeynayo shirkadda markii laga soo tago, adiga as a leader bulshada aad la shaqaynayso kasoo dhex saar leadero sidaadoo kale example fiican ah. Waxaa kaloo ku xigta marka inaad samayso inaad darajada aad joogto inaad macnaha hanato. Inaad adigu tiraahdo dadka leader baan ahay, hala i aqoonsado, leader kuma noqonaysid. Inaad maanta maantoo dhan magac iyo darajo aad biinan soo qaadato, leader kuma noqonaysid. Waxaad leader ku noqonaysaa qofka markuu arko howlkarnimadaada iyo dadaalkaaga iyo meel kasta inaad joogto.
Leader baad noqonaysaa. Hadda inta aan intaan isla shaqaynayn waad aragteen anagoo wadamo badan joogno, ha noqoto Faransiiska inaan tagno, Sweden inaan tagno, wadamada maaragta Norway inaan tagnay, Malaysia inaan tagnay, Australia inaan safar ku tagno shaqo, Uganda inaan safar shaqo ku tagnay, Imaaraadka inaan ku tagnay, meeshaan Masar. Maxaa keenaya intaasoo wadan inaan isku marno, ilaa China inaan tagno? Waxaa keenaya waxa weeyaan meeshan waxaa loo joogaa waxay tahay in wax laga soo saaro. Waqti yaroo kooban baan runtii wax badan leaderada ku qabteen. Marka adiga laftirkaaga taa ku talagal. Fasax kastoo aad ku baxdo, shir kastoo aad ka qayb gasho, experience baa kuu faa'iidaya, leadera baad kusoo arkaysaa goalskoodu aad u fog yahay, mindsetkoodu macnaha yahay dad mindset ahaan u diyaarsan. Adigu laftirkaa taas waxay kuu noqonaysaa motivation fiican inaad maanta shaqada aad ku jirto aad u aragto comfortable zonekaaga inuu yahay wax nolosha kaa bedelaya, inuusan ahayn wax badan inay kaa maqan yihiin ayay ku siinaysaa. Waxaa kaloo samaysataa 90 days game plan every 3 months mise 3 bilood kasta 90 days game plan samee, leadero soo saar. Qof kastoo horumar gaaray leaderuu haystaa. Haddaad keligaa ordayso meel ma gaaraysa. Soomaali waxay ku mamaadaa far keligeed fool ma dhaqdo. Ku dadaal inaad leaders soo saartid 90 days kastana, inaad leadero badan kasoo dhex saartid. Hadda barnaamijka noo socda, qof kastoo idinka mid ah waxaa suuragal ku ah haddaad 10-kaaga qof soo casuunto, iyaguna aad u sheegto hamigaaga, 10-kooda qof inay keenaan, sidaa lagu wada 20 leader baa kusoo baxaysa. Haddaad 20-kaas min 10 lagu dhiftana waa 200 oo leader. Mar walba waxay ku xiran tahay duplication wax la yidhahdo. Sida aad u faracantid iyo adiga waxa aad tahay ayaad mar walba macnaha attract ku samaynaysaa. Haddaad tahay qof hard worker ah, dadka hard workerska kusoo raacaya. Haddaad tahay qof shortcut raba, dhammaan dadkaaga dhan shortcut bay noqonayaan, si dhow inay wax ku gaaraan. Marka waxaa kaloo muhiim ah inaad samayso coaching. Dictating looma baahna. Coaching waxa weeyaan dadka inaad si dabacsan ee tababar ah inaad u samayso, system professional inaad ku shaqayso. Dadka inaad tiraahdo, "Okay, waxaan haystaa 2000 oo qof," tusaale ahaan haddaad gaarto, inaad tiraahdo, "Labadaas kun oo qof waxaan ka rabaa 10 qof aan la shaqeeyo." Waa helaysaa. Dadkoo dhan ma qancin kartid. Waxaad mar walba la shaqaynaysaa qofka raba inuu kula shaqaysto. Dadku waa badan yahay, dad raba inay kula shaqaystaan iyo dad raba inay goonida u shaqaystaan. Qofku mar walba kuu baahan inuu kula shaqeeyo la shaqeeyo. Dadka kale raba inaad time siisid, give them time. Sida ayaga raban ha u shaqaystaan, laakiin mar walba xiriirkiina ha wanaagsanaado. Marka dictateka looma baahna, laakiin coach inaad samayso ama tababar noqoto, dadkaaga aad tababarato, aad bay muhiim u tahay. Waa inaad dhegaysato dadka si aad u fahanto baahiyahooda iyo su'aalaha ay qabaan, kadibna aad jawaabtii u hesho. Adigu laftirkaaga waxaa ku baranaysaa maanta dadka markaad dhegaysato, xaaladooda dhegaysato, wax badan baad baranaysaa. Marka waa muhiim qof kastoo idin ka mid a inuu dhegaysto dadka, aadna coach noqoto, dad wax qofka wax bara ee aadan noqon qof yani amar keliya ku shaqaynayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay, walaal, ina aad u fahanto dadka waxaa ka dhex raadaysaa mar walba leaders ka dhex raadi. Leaders, leaders, leaders. Haddaad rabtid maanta inaad horumar gaarto, keliya waxaad wax ku gaari kartaa inaad hesho leader. Maanta haddaad leader hesho, leaderkaas baa 10,000 iyo 20,000 iyo ka badan kuu keenaya. Laakiin si aad leader u hesho, adigu laftirkaaga waxaa loo baahan yahay, you need to position yourself as a leader. Inaad adigu positionka leadership joogtada la rabaa. Sidee adigoo leader ahayn leader ku hanan kartaa? Leaderku wuxuu rabaa qof uu example u noqda. Haddaad leader tahayna, leadero kale attractive ku samaynaysaa, leaderaad soo jiidanaysaa, iyagaa kusoo raadsanaya. Laakiin haddaad adigu tahay qof iska jiifa, isbuucii hal maalin raba laga yaabo inuu soo galo barnaamijka, inta kale danihiisa kale ku mashquulsan, you will not find leader. Laakiin markaad tirahdo, "Weekii 3 days baan shaqadan ku jiraa, presentation qabanaya," 10-kaaga qof soo casuumo, uplinekaaga aad la soo xiriirto, qofka kugu soo diray sponsorka ama leaderka kaa sarreeya, aad tiraa, "Presentation ila qabo, training ila qabo, qofkan waxaan rabaa inuu share ka qaato, qofkan waxaan rabaa inuu gato packageyadaas, inuu leadership sapphire noqdo, ruby leaderka," isaga kula shaqeynaya. Raadso leaderada, diyaar bay ku yihiin mar walba. Qof socda ayaa la socodsiin karaa, walaal. Weli waxaan ku jirnaa leadership trainingka. Waxaa kaloo muhiima qofka leaderka ah inuu sameeyo presentation. Haddaadan presentationka garanayn si loo sameeyo, leadershipnimada wax badanaa ka maqan. Marka waa mar walba ku dadaal inaad presentationka aad ka samayso laptopkaaga ay kugu diyaarsan tahay, inaad waxa meesha ku qoran aad raacdo. Haddaad ku cusub tahay, qasab maaha inaad wixii adoon aqoonin aad sharaxaad badan ka bixiso, qaladaa ka imaan kara. Mar walba wixii markaas screenka kugu qoran, presentationka waa laguu soo diyaariyey, ka hadal. Muhiim ma ah waqti badan inaad ku qaadato, waqti yaraad kusoo koobi kartaa. Waxaa u baahan tahay inaad dadkaaga promotion u samayso. Maanta qof fiican markuu kuusoo baxo, leader ah, magac u yeel, kor u qaad, taariikhdiisa ka hadal, qofkaas aqoontiisa ka hadal, xilligu shirkadda kusoo biiray, sababaha uu shirkadda ugu jiro, inuu leader yahay, sapphireka gaaray. Yani sapphireka waa inuu quality inaad siisaa la rabaa. Leaderku recognitionka wax weyn weeyaan.
Marka mar walba leaderadaada presentationka u dhiib, trainingada u dhiib, eventiyada ha kaala qayb qaataan, soo saar. Sidaas dadku soo baxayaan. Meetingna waa inaad qabataan uu leeyahay leaderka ama qofka aad soo saarayso. Eventiya waa inaad la samaysaa la rabaa. Baro qaabkii loo samayn lahaa waxaas oo dhan. You need to learn. If you don't know, haddaadan aqoon u lahayn wixii, no problem, laakiin waad baran kartaa. Keliyana waxaad ku baran kartaa inaad wixii ku tallaabsato, inaad promotionkii samayso, dadkii kale promotion u samayso, meetinadii aad qabato. Ilaahay laba qof ku bilow, shan qof gaarsii, laakiin meeting qabo, eventiyo qabo. Waxaa kaloo muhiim ah inaad recognitionka qofka darajada markuu gaaro inaad leaderkaas flyer loo sameeyo. Hadda qorshe waxaan soo wadnaa flyer aan ku sameynayna leaderadoo dhan, kii sapphireka noqday, kii rubyga noqday, kii emeraldka noqday, ilaa iyo diamondka. Dadkuna mar walba waxaa loo baahan yahay situation kastoo lagu jiro in ay leaderadu soo baxaan, waa lagama maarmaan.